Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan sida la wada soconay, waxaa socotay bedelashadii kaarhka golaha, xubnaha golaha dhexe ay bedelanayeen, oo aynu iminka labadii wiiga ugu dambeeyeyba wadnay. Waxaynu ogeysiinaynaa xubnaha golaha dhexe ee aan weli iyagu bedelanin kaarhkii inay sidaa ugu dhaqsaa badan u bedeshaan, maadaama qorshaha shirku uu dee bisha 9-keeda yahay, haddii Ilahay ka dhigo bisha 9aad 9-keeda, waktiga qabanqaabada iyo hawshuna ay aada u ballaaran tahay. Inagoo u cudur daarana xubnaha golaha dhexe ee howlaha ka wada gobolada iyo degmooyinka ka wada arrintan doorashadii campaignka dartood, waxaan ku wargelinaynaa xubnaha golaha dhexe ee aan weli bedelanin kaarhka inay bedeshaan inta ka horeysa 2da bisha. Waxaynu joojin doonaa kaadh bedelashada 1da bisha ayaynu ku gebagabayn doonaa. Bisha 9aad 1deeda, haddii Ilahay ka dhigo, ayaynu ku gebagabayn doonaa. Maalinta Sabtida, haddii Ilahay ka dhigo, Sabtidan maanta Sabtideeda ayaynu ku gebagabayn doonaa. Sidaa darteed waxaynu xubnaha golaha dhexe aan maaragtay ogeysiinayaa, sidii hore baan idiin ogeysiinay, waktiga loo sameeyey deadlineka inay aada u ilaaliyaan oo ay ilaa inta Sabtida ku siman inay bedeshaan, maadaama hawsha aynu wadno, hawshii doorashaduna ay jirto. Saa darteed waktiga waxaan ku joojin doonaa, haddii Ilahay ka dhigo, Sabtida soo socota ee bisha 1deeda, bisha 9aad 1deeda. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku wargelinaynaa, idina ogeysiinaa, idinkoo aada u mahadsan, mashquulkiinana aanu ognahay, cudurdaarkana aad leedihiin, inay idinku soo dadaashaan inaydun maaragtay bedelataan kaarhka. Aada iyo aad baa umahadsantihiin.